أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo xaadiro xafladdan. Runtii safar aan maanta ku qorna xataa u baajiyey xuban laha wa xuban lilqaa'imiina calayha. Waxaa isoo booqday, isu baranay walaalkeen Akh Yaasiin oo isbarashadeen u horeysay, asoo tabletkan wado intuusan imaanin oo sambal ahaa mid u wado ayuu ii yimi. Runtii aad baan u farxay. Ma kuntu atawaqac, ma filayn runtii in nidaam noocan oo sahlayo in ilmaha wax la baro, maamooyinka oo isku dugsi aanan soo marin ama farta aanan garanaynin si sahlan uga faa'iidaystaan oo waxay ku baran karaan, ka faa'iidaysan karaan. Ma filayn xaqiiqatan. Waxyaabaha kale de meesha yaalo la sharxi doono insha Allahu taala, aan ka hor dhicine, cajaa'ib badana meesha taalo runtii. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Mahadcelinta intaanan ka hoos ka bixin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Macalin Baariyow, jazaahu Allahu khayran. Waa ninkii u horeeyey oo Kenya i baray oo 2009-kii Kenya i keenay oo albaabka ii furay markii u horeysan soo booqdo. Bacdahana insha Allahu tacaala mahadcelin khaasan uu igu leeyahay oo ah in ilmahayga oo aan ka kari la'ahay inay Qur-aanka xifdiyaan, kuwa yaryar, jiilka yaro hadda cusub oo soo sii degan, in si sahlan iyo muddo gaaban arday ardaydiis ka mid ah ay wax ku baraan runtii gabdhahayga iyo wiilashayda oo yaryaroo hadda soo baxay, kuwa cusub, oo la fahansiiyo inay bartaan maa bayna farqa mad aljaa'is iyo mad alwaajib, ayakoo Carabina aanan garanayn. Arrintaasna runtii waan la tacajubay. Marka min hada almimbar inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo Macalin Baariyo iyo ardaydiisa iyo juhuudda uu wado, jazaahu Allahu khayran. Tacliim alawlaad lilqur'aan alkariim, cunuga Qur-aanka in la baro fawaa'idiisa. Macalin Sheekh Cumar haddaan arkay, waba arkayma Macalin Cumar, jazaahu Allahu khayran, waa macalinka si khaasa ilmahayga wax u baray oo si khaasa runtii u mubaasharay tacliinta. Hadda ishayda ku dhacda runtii ma arkin. Lahum mini jaziila shukri walfadl in sha Allahu tacaala. Ilmaha inaad wax barto, Qur-aanka inaad barto, tacliin kasto ilmaha mar waliba waxaa lala jecel yahay inay wax bartaan, horumar ay gaaraan oo dictoora ay gaaraan, Ingilishka ay bartaan, af Carabiga ay bartaan. Tacliin kasta waxaa hooyo u ah oo gogol xaar u ah kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Cunuga Qur-aanka haddii la baro, farta la baro, akhriska la baro, wax ugu weyn oo ku caawinayo waa waxbarasho kasto jirto adduunkan inuu gaaro si sahlan uu ku gaaro. Ashay athaani, ilmaheena waa u baqanaynaa, nakhaafu min alfitani wa nakhaafu min yacni inay dhumaan ama fitan inay ku dhacaan ama asxaab xun inay la saaxibaan ayaanu aad u necabnahay oo waan ilaalinaa. Cunugaaga hadduu noqdo min ahli illaahi, waa meesha ugu wanaagsan oo ku ilaalsami karo.
Allahu yatawala saalixiin subxaanahu wa tacaala. Ina lilahi ahliina min annaas, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dadku wuxuu ka dhex samaystay ehel, ehelka Ilaahay ma dayaco. Marka maanta markaad aragto cunugaa dhashay inuu madraso fiican uu ku jiro, haddaad aragto cunugaa dhashay oo dhalinyaro wanaagsan la saaxiib ah oo la fadhiyo mar weliba, waxaad leedahay alxamdu lilah, noocun ma yatma'inu qalbuk. Limaada? Dad wanaagsan oo la socda, la jaan qaada, soo ma ahan? Ilaahay wax ka wanaagsan ma lahan in la noqdo ehelkii subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan laba qiso kusoo khatimo ku saabsan tarbiyat alawlaad. Macalin Baari waxaan ka baranay in ilmaha wax la fahansiiyo ayakoo qoslaayo, aan la garaacin. Haddaan dhahayo mar kastana waan ku dhahaa, waxaad noo gaarsiin weyseen inaan tacliinta, macnaha tarbiyat alawlaad, inaynu barano annaka ka aabbayaal ahaan intaana ilmaheena wax barin. Xaqiiqatan ilmahii qaarna hadda way weyn yihiin oo waa quraa, walilah alxamdu walminna. Markay yaraayeen oo dawxa aan ku bilaabaya tacliimtooda, dee mithli mithl aabaa asoomaaliyiin, aabbooyinka say wax u baraan ayaan la mid ahaa, oo biquwa in la adeegsado, la garaaco oo ilmaha aan loo naxariisanin. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a marka in ilmahada ay ku nacaan. Sax inay bartaan laga yaabaa, laakiin way ku nacayaan, cadaawa dhexdeena dhacayso. Marka waxaa dhacday in ilmahayga, dabcan wiilkayga Xamza u weynaa xoogaa, marka usha waan ka daayay, waxaan ka baqay inuu yaro xanuunsado oo inuu banaanka aado. Waxaan ka baqay in shurdada iyo wax meelahaas uu gaaro oo sirta banaanka uu bixiyo. Kuwa kale yaryar ayaan aan u kululayn jiray. Xamza xoogaa waxaan bilaa inaan u yaro naxariisto. Markaasaa walaalihiisa wax su-aalay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Xamza, adi aabba kuma garaacaya mahane, anaka usha waa noo badyaaya, see wax u jiraan?" Xamza marku wuxuu dhahay: "Anigu adkaaraan ka akhristaa," u dhaha aabba. Adkaartana bar annakana. Maalmay ku qaadatay inay bartaan adkaartii. Maalin maalmaha ka mid anoo Cabdililaah ul uu soo qaatay, yutamtim, wax buu akrinaa. Cunugii ma oynayo, ma ordaayo, adkaaruu wadaa. War maxaad ku qolaysa, maxaad leedahay? Markaan dhabagalay way wada qosleen. Kadibna waxaan dhahay: "Waa idin dil haddii kale la ii sheego." Markaas waxay dhahen: "Aabbo, adkaar usha la iskaga ilaaliya Xamzana baray, marka waan akhrinayn." Oo maxay tahay? Waayo qof kale iga reebayo ma lahan, kulligan gurigaan isla joognaa. Marka waxay dhaheen: "Adkaartaasaan baran, maxay tahay?" Markaas waxay ku dhaheen: "Cabdilxamza wuxuuna baray aabo markuu usha soo qaato inaynu akhrino 'Allahuma akfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta.'" Waa xaqiiqo dhacda xaqiiqatan, yani مش ليست مجرد قصة، فاسأل به خبيرا. Maadaama aabbo tahay, wixii sira marka inaad ilmaha way ku nacayaan xaqiiqa, marka waxna kuma sheeganayaan, saaxiib kale yeelanayaan. Sax, wax bar, wa fi nihaaya yani alfaa'ida tarjic ligayrik, waxaad ka baqanaysa ayay ku dhammaanayaan. Wa qisa ukhra maca Alacraj, maca Cabdiraxmaan Acraj, qofka yaqaana yaqaano, oo qudamadii Soomaalida quraa'da ahayd oo qur-aankana soo bartay oo hadda imaa Kuwait meelaha ku dambeeyo, ayaa wuxuu igu soo boqday Jidda 2002dii bidaayaadkeedii. Waxaa ii jooga marka Xamza oo yaroo markaas soconayo oo cunugii u horeeye ah oo an aad u jecla. Markaasuu Xamza wuxuu bilaaba, wuxuu samayn jiray qolka jiifkuu galaa, meeshuu musqolka dhigana. Marka waxa la dareemo: "Xamza, maxaad samaysay? Adimaa meeshaan wasakhay ahaa?" Wuu ku geynaa oo itusi jiray. Laba jeer, saddex jeer itusay, waa la meer, waa la dhaqay. Maalinaan ku carooday, si xun baan u garaacay. Maalinta saddexaad nidaamkii uu sameeyey, musqush wuxuu galay qolkii jiifka, wuxuu samayn jiray uu sameeyey. "Maxaa samaysaan?" Ku uri, "Waryaa, meeshaan riixaan dareemaynaay." "Maya, waxba ma sameyn," u aniga ma ihi, qof kale waay. Yani wuxuu bilaab been una sheego. Anoo ku wareersan ayaa macalin Caraj marti ah, Cabdiraxmaan Acraj, ii soo martiyey. Waxaan ku rini: "Macallin, oo dhibaa ay haysto cunugan, dee warna ma maqlaayo, awl wuu itusi jiray, hadda laakiin been uu bilaabay, wuuna yar yahay, maxaan ku sameeyaa?" Markaasuu igu yidhi: "Marka awal wax haleey makuu sheegi jiray? Haa. Haddana iima sheegayo, ma sabab? Anaa garaacay, calaaqadii dhexdeena ayaa dhimato," igu yidhi. Adaa calaaqada haleeyey, awl saaxiibaad la ahayd, ma garaaci jirin, laakiin runta haddii lagu sheego inaad khaa'in tahay oo ballanta khilaafayso, garaacayso, ogaadayo, adig dhexdeena calaaqadii way dhimatay, saasuu igu yidhi. Maalintaas runta waa buraaragay, wax badan baan ka faa'iiday. Almaha subxaana wa tacala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo qur'aankan, Allahana waafajiyo barashadiisa iyo waxaa weye jeceylkiisa. Aabbayaasha laga bilaabo, ilmaha markaasay jeclaan karaan, laakiin ilmaha inaad adoo ka aabba ahaan.
Ilmahaada dhahda, "Aabba, casharka akhri," adigana Facebook iyo howlo kale aad ku jirto, aadan la akhrinaynin ama aadan la subcinayninna, macno ma yeelanayso. Towfiiq Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allah. Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Sheekh Xasan Waajidi aad buu u mahadsan yahay.